Daahir, waxaa tahay la yaqaano TikToka yaa la iscaayinu yidhi, soo maa? Ninka odaga nin la yaq oo aaladan laga yaqaano oo la garanayaa tahay, da'diisuna ay 60 sano jirto. Ma been baan kaa sheegayaa adigoo qaawan oo aan wax dhara wadan oo suluxa inaad Telegramka taalid oo siigaysanaya? Su-aashaas inaad ka jawaabtida lagaa rabaa. Kow, adigoo 60 sano jira oo da'daana oo wax kuu dhamman oo cimriya caqliya aysan jirin, inaad gabar yar oo innocent ah oo sida'da 18 sano ka yar oo Yurub kula degan inaad ta daaqadaada soo saartay, candhadeeda ka sheekaysay, ma been baan kaa sheegayaa mise waa sax? Laba qodob baa iga haysay, soo maaha? In gabar marwe ah oo la qabo oo nin caana oo fanaana oo degan Maraykanka oo Niciima Joker inaad 6 bilood aaladan ku caynaysay oo aad fadeexad ka samaynaysay oo aad dhaqaala ku bixisay ood gurigeeda ku weerartay oo aad adreeskeeda soo bandhigtay, ma been baan kaa sheegayaa mise waa sax? Saddexdaas su'aaloodba inta kaleeta gadaal baan u dhiganayaa, inaad ka jawaabtida lagaa rabaa si toos.
Hadda marka Soomaaliya markhaatiga ka tihiin, ninkaas su'aalaan weydiiyey, su'aalahaygii waa sax iyo beenloo baa tahay, waxna kama jiraan, midna igama jawaabin. Sidaa daraaddeed waxay
Asba su'aalo ku weydiiyey, fiiraha ordin, su'aalo asba ku weydiiyey.
Su'aalaha loo horreeyey.
Gala waraa.
Su'aalaha ayaa loo horreeyey.
Muud gala dhammaantiin.
Su'aalaha ayaa loo horreeyey. Su'aalaha ayaa loo horreeyey.
Jawaab, ha cararin. Wow.
Su'aalaha ayaa loo horreeyey.
Su'aalaha uga jawaab dee.
Don't run, Murufi. Murufi, don't run, don't run.
Okay, haddaan su'aalaha ulaga jawaabi karin dee markaa meel meel independent isugu tagaynaa su'aalahaas ugu jawaaga shacabka.
Don't run away. Don't run away.
Anigu waxaan rabay inaan fariinta gaarsiiyo, waana gaarsiiyo.
Anigu qofna.
Murufe, Murufe, don't run, don't run. Hadalkaas horta xagee ku maqlay? Horta waa su-aal isweydiin mudane. War bal soo dhawaada. Dabcan horta saad horta muuqaalka xag ku aragtaan, waa ninkii garyaqaan ahaa oo Daahir Calasow weli ku dhegan. Ninkii garyaqaan ahaa iyo Daahir Calasow oo dood wadaag inay ka qayb galeen. Dood wadaag mama dhihi karna tani. Kulley dood labadooda dhexdooda mike looga dhex baxay inuu yahay. Weliba aada u malaysid in la kala dhahay, bal caawa labadiina kala baxa, maxaa idinka dhexeeya horta labadiina, bal soo kala garbaxa. Nin garyaqaan ahaa mike buu qaatay, weliba mike keli dhihi ma karnee, mike wuxuu qaatay naar naar ah, su-aalooyin tirabeel ah ayaa ninkii muxuu ahaa Daahir Calasow ah lagu riday. Horta waxaa la yidhi, "Daahirow, saddex su-aal baan ku weydiinayaa, kasoo jawaab." Su-aalahaad arkaysaan ayaa madax looga garaacay, madaafiic haddaa maqli jirta. Daahir horta waxaa la yidhi, "Telegramka ma taallaa?" Kow, Telegramka ma taallaa? Labo, gabdho yar yar intaad TikTok soo saarata livekaada, waxaa weeye xumaantooda ma ka sheekeysaa? Kuwa lasoo qarxiyo, kuwa ayaga wax soo qarxiyo, kuwa adiga maanta waxaa weye aad ku dhex qarxiso meeshaada, kulli meeshaada ku haysataa. Nin 60 jir ah oo intaas sameynaya ma tahay? Saddex, Daahir waxaa la yidhi, Dhinaca Joker ma ku dheganayd 6 bilood miska haysatay oo asbaabaa ku haysatay? Xitaa haddii lagu weydiiyo xitaa aadan aqoonin, dadka miskaaga dhadhigtaa, ma xagataa? Waxaad ku xaagatana ma taqaanin. Garyaqaan iyo Daahir Cali horta waxaa ka dhexay horta labadan qof maxay isku haystaan ilaa hadda? Waa su-aal dadka qaar reer TikTok xitaa markay isweydiiyaan ay aada ula yaabaan. Garyaqaan horaan waxaa weeye muuqaalo badan uga sameeyey Daahir Cali Sow isaga waxay isku haystaan. Keliya waa wax basiid ah oo qof walba maanta uu arrintaas dhexgeli karo, laakiin madax adeyga Daahir iyo tanaasuli darida Daahir, maadaama ninkan garyaqaan ah nin aada uga yar, aniga saan kulley dareemayo shaksi ahaanteeda fikirkayga liguma nici karo. Garyaqaan iyo Daahir markaan isku yani waxaa weji ahaantooda, physical appearancekooda aan fiiriyey, waxaa nin garyaqaan ka yar in loo tanaasulay ahayd, in xitaa wax walba maanta uu sheegto la dhaho, "War waad saxan tahay, bahashan hoos inoogu dhig, labadeena waxaa weeye yaan isku kendirin, mayg yaan isku kendhiibin," inuu Daahir dhahay ahayd. Ninka odayga ahaa oo weliba maxkamadiisa waxaa weye kulley intii loogu maasaa arta loogu karbaasho.
Wuxuu isaga isku keenay, sababtoo ah Daahir waxaan ka weynay. War Daahirow, bal xitaa dadka qaar waxaa jiro baasha aanan laga qaadine, bal bahasha ka joogso, bahasha ka joogso, laakiin waa naga diiday. Garyaqaan horto iyo Daahir Cali wax weyn kama dhexeeyo, arrin weyn oo la qaadqaada kama dhexeyso. Keliya waxaa ka dhexeyso game ay wada dheeleen Yaxbul dhowr bilood ka hor, ninkan ay dhahan Garyaqaan, oo weliba uu ballansaday dhalinyar Habargidir ah, maadaama uu ku dheelayay magaca weliba qabiilka Habargidir uu ku dheelayay, uusan wadin qabiil Soomaali, yani maxaa weye magac Soomaaliyeed, uusan wadin magac maamul goboleed, wuxuu wato keliya magaca qabiil Habargidir versus macnaha Majeerteen ayuu ku dheelay. Garyaqaan dhalinyarada u ballansaday ee weliba game ku dheeli rabay ayaa waxaa ka baajiyey ninkii Daahir Cali Suuha, isagoo weliba dhahay lacagaha diri laheedan in lamid ah anigaa idin siinayay, ninkaasi ha u tegina. Kulley giftirada saan u malaynayo Soomaaliyeed ma badno, waa yaryihiin, farakuturis wey. TikTokana kulley shuruucdiisa adinkii daawanaya inaad taqaaniin baan u maleeyay. TikToka waxaa jiro dad la dhaho giftaro, dad la dhaho liveka iska soo galaan, waxbaa iyaga la siiyaa, waa loo cimaamada hebel maqli jirta, dadkaas waxbaa la siiyaa. Dad waxaa jiro TikToka iyagana u soo galo inay giftarana noqdaan, iyagana dad wax siiyaan, haddana labada isku dhex wato, giftaradana iyagaa leevalla kale leh. Kuwa waxaa jiro hadda Daahir Cali Soo camal, waxaan ku ogaa maalin dhaweyto level 42 uu joogay, 42. Hada levelka uu joogo ma aqaan hadda inuu ka dallacay, mar dhow ma arkin bili hadda ugu dambeeyey. Laakiin Daahir Cali Soo wuxuu ahaa dadka ugu sarreeya, xitaa walaal ninkay dhahaan isaga inuu ku raaci xitaa arkay, because wiil waad aragteen malaya, walaal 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 Soomaalida ay badanaa dhahdo markay live soo fulaan ee u wacdaan, ay dhahaan haye walaalaas imaaday, yani waxaa weeye anigu wax igu dhufanaya camal iyo anigu wax isiinaya, iyo dad badan oo xitaa cabasho fanaanadii waxaa weeye kolley la soo caanbaxday ninka Sharma Boy Nini Dance la dhihi jiray ayaan maalin dhaweyta arkaya xitaa iyadoo leh walaal waxaan doonayaa inaan muuqaal soo dejisto, ee walaal waxaan doonayaa inaad gifter aad igu caawiso, yani waxaa weeye kolley ii cimaamato. Halkaa markaan kaga soo tago, Daahir Cali Sow ninkan wuxuu ka baajiyey geemam badan oo xitaa hordhac usii ahaa game markaas uu dhiili rabay. Wuxuu yani ku tilmaamay ninkan inuu yahay nin isaga amaradiisa kasoo horjeedo. Garyaqaan wuxuu yani waxaa weye accept gareeyey mise aqbalay yani any challenge oo Daahir dhankiisa uga imaaday. Wuxuu yidhi I don't care, aniga waxaa weye wax walbo lagu sameeyo ama Garyaqaan waana dheelaya gamekaas. Wuu dheelay, waxaa weye waa laga badiyey, weliba labada round ugu horreysay yani waxaa dhulka lagu jiiday. But su-aal baa meesha ku jirto, Garyaqaan yani gameka Soomaalida indhahooda waa laga badiyey, yes, as TikTok waxaa weeye uu isaga u design gareeyey in gameka qof loo badiyo qofna lose gareeyo ayay baasha ku dhamaatay. Laakiin Garyaqaan waxaa weeye lacagaha markaasi uu weyn gareeyey mise uu meeshaas ka qaatay waxay ahayd lacag gaaraysa 50,000 USD dollar. Ma fahmaysa horta kala hadlay? $50,000 ayuu meeshaas ka faa'iidey. Garyaqaan marnaba ma khasaarin, sababtoo ah waqtiguu dheelo limited uu ahaa, waxaana gaarsiinay 5 saacadood, 4 saacadood uu dheelay, waana yani waxaa waa laga badiyey. Laakiin lacagtuu qaatay waxay kaga filaatay in xitaa waqti uu u helo Daahir inuu ku caayo oo weliba social media maanta xumaantiisa wuxuu kusoo bandhigo, uu isagana xitaa uusan shaqo tegin, uu dhaho waxaan ku shaqo tegi lahaa waana haystaa, kira waan iska bixin karaa, maanta haddii ay noqoto wax any bill igu soo aado waan bixin karaa inuu dhaho. Labadan qof marka gamekaas wixii ka dambeeyey waxay noqdeen laba qof iska dabalusho. Garyaqaan horto wuxuu biil gooni ah ka furtay ninka Daahir ah. Life walba uu fulo Daahir waxaa wax ka sheegaa, caaya, canaanta kala duldhacaa. Laakiin waxaan garan waayey dhalinyarada kolley Habar Gedir ee weliba kuwooda caqliga u saaxiibka ah ee haddana ka midaysan in ay mar walba ka duulaan in dhalinyarada reer yani waxaa waye Habargedir iska qabsadaan oo meel isku qabsadaan oo iscaayaan oo maanta xumaan hawada isku mariyaan. Maxay oga hadli laayihiin labadan Daahir? Wax ugu sheegi laayihiin mise waxaan is yidhi Daahir waa odayga beesha meeshuu dhex fadhiye, lalama hadli karo oo ciddii la hadashabu isagu kusoo joogsanaya, masaasaa ka dhadhacsan dadka? Ani kulley garan maayo. Laakiin labadan horto ninka Daahir ah horta ceeb buu dhexda ka fadhiyaa. Asagii Garyaqaana xilli intay isqabtaan oo isgacan dhaafaan oo ishadal dhaafaan oo Maanta la dhaho waxaa weeye labadii wiilaa meesha isku dhex qabatay, ayaga ceeb ku tahay. Cidna yani waxaa weye maanta kuma faraxsano jabka iyo weliba qofba qofka kale inuu maanta xumaantiisa intuu raaraaco heerkaas la gaarsiiyo. Daahir horta xumaan waa leeyahay, cid walbaana xumaan leh, wanaagna leh. Waxaan arkaya hadda muuqaalkan markaan soo qaadayay dadka commenti ka bixinaya, kuwa qaar waxay leeyihiin garyaqaani waad edad badan tahay, Daahir waa aabbahe ka leexo, Daahir waxbuuna siyaa ka leexo. Laakiinse markay timaado bahasha in laga run sheego, garyaqaani Daahir kulley aniga garyaqaan I've never seen asagoo wax bixinayo. Waxaa weye kulley maanta qof intuu meel soo fadhiisto wax yani le waxbaan la baxayaa leh weliba arkin. Laakiin runtaa waxay tahay Daahir Calasow kulley dadka waxbay ku faa'iidaan, waxbay ka haystaan, yani perspective u gooni ah ay ka aaminsan yihiin jiro, waana inuu wax bixiyo. Maanta cid uu usoo baahdo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed sheegato, waxbuu siiyaa, ciddii habarkiisii sheegatana kasii laba badan. Anyway, marka garyaqaan waxaan dhihi lahaa Daahirow, intaad u diiday kulley ugu cimaamad, haddana waa nin walaalka ah, waa nin shalay yani waxaa weye kulley walaaltinimadeeda ka dhexaysay, maantana idinka dhexeyso, meelna ayna ku kala harin, yani qaaraan wadaag aad tihiin, dhiiggii dhacaan idinka dhexeeyo. Maantana meel yani waxaa weye intaad kala istaagtaan oo dhahdo war aniga Daahirow waxaan doonayaa inaan ku caayo, inuu ku dhaha asaga, adigana aad dhahday Daahirow iyo caay, anigana wax ku siin maayo. Horta garyaqaan umalayn maayo wuxuu ka duulayo uu intaan oo dhan caaya caraatan iyo meel walba uu furo Daahir u haysto, u malayn maayo inay tahay maxaa wax ii siin weyday keliya, laakiin inay tahay maxaa dadka igu dirtay, maxay tahay waxa keenay asbaabta dadka igu dirtay inay tahay. Anyway, horta garyaqaan muuqaalo badan baan kaga soo hadlay oo aan leeyahay nin caqli badan baan ku ogaa, nin dadka haddii hal mar intay isqabsadaan aanan ka daba tagtegin, kusii dabadhadhegin, ka dabalulanin, ganahana aan ku yani waxaa weye kusii degine, inuu yahay nin raga hal mar hadday isqabtaan marxaladii soo wada marto, yani waxaa weye ka dhaco, daniiskale kasii wato, berritii oo kale isagana markii yani waxaa weye ninkaasoo kale dan noocaas oo kale saas waxaa weye kasoo gasho, inuu tiisa waxaa weye miiska soo saarto u dhaho aniga baalondoorkan ii yaalo, baalondoorkan ayaa ii yaalo, kabtaan hadda kahor aad siibtay aa inta kuu taalo, aday kuu taala. Marka waxaa sameynay inuu intaa dhaan ka sugeynay. Laakiinse sidii dumarka waxaa ku naqaanay markii gabar maanta ay gabar kaloo saaxiiba yihiin ay qof kale kaga yeeliso, mise eeba dhacdabo in yani qoftaas yani si yara baadil ahaan ay ka dareento qofka kale, in waxaa weeye ay is dhahdo bal adigana aargooso ilaa iyo xad. Marka garyaqaan waxaan dhihi lahaa kulli adiga Daahir maanta wiilal yaroo Daarood ah intay meel intay soo fadhiistaan isku keen dirdiraan oo mayaga idinku kala dhiibaan, dhihi lahaa kulli waa idinku ceeb. Baash waxaan dhihi lahaa balsaha laga dhaafo. Aad baad umaadsantihiin muuqaalkan la noo gaarsiiyo.